Saaka subax waan soo tukannay, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo.
Prime ministerku diyaarad buu raacay oo waxa weeye inta uu gada tegey buu wuxuu yidhi "Allahuma calaynaa, allahuma xawaalaynaa walaa calayna." Muu teleefonka yidhaaho.
Nabiga alayh salatu salaam wuxuu dhihi jiray markay roobabku aad u da'aan, "Allaahuma xawaalayna walaa calayna," Ilaahw hareeraha naga mari ayuu. Marka innaguna hadda waxaan leenahay Ilaahay hareeraha inoogu shubo.
War mas-uuliyadda halkan ama gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ee laamigaan isnaa ku faanaya, markuu roob da'ana meel la marana aysan jirin, ummaddina ay go'doomayaan, biyihiina ay qaadayaan, taas naftigeeda u baahan qorshe aragti inaan ka yeelano.
War waddanka waxa ka dhacay war kama haysaan baan idin leenahay.
Kanaacadii way bilaabatay, shubankii wuu bilowday oo waa taqaanaan markii biyaha ay soo wacaan soo baxaan bulaacadihi soo baxayo, dhibaatada xajmigeeda marka aad iyo aaday u badan tahay.
Maanta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waa garab taagannahay, waa u hiilinaynaa. Dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla hadday garamartana sidii kuwii shalay aan ula dirana ula dirirayna.
Waxaan arkayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo biyo lugaha la galay degmada Doolow. Intaasay ka ahayd igu sawir Soomaaliya, igu sawir uma baahna.
Maalin walba 400,000 baa miisaaniyadda lagala baxayaa oo waxay tahay aan la aqoon oo sahay safara. Guddoomiyuhu suu sanatar u arko buu Maraykanka 400,000 u qaato. Madaxweynuhu maalin walba safarro noocaas u baxaa.
Taas de ana shaqadayda ma aha runtii. Madaxweynahana qabiil ma aha, anigana qabiil miihi. Marka wax aniga hadda aan ugu jawaabaya qofkii yiri oo nabadoonkii yiri unbay ku noqonaysaa.
Wasiirkii ugu dhowaa oo arrimaha gudaha oo rabay inuu xogta nooga warramo ama wax ka qaato, waxaa leeyahay ajendada kuma jirta, iska bax. Waa kii naga tegey, inta yimid buu iska tegey. Marka anu waxaan u qaata maaweelo inay tahay nala maaweelinahayo. Wax kaloo muhiima in la bilaabo oo laga hadlo, maxaa yeelay haddaan hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay.
Fatahaad haddaad ka hadlayso, in adeer ha keeni wixii shalay yimid iyo waxa soo socda midna ha keeni, wakhtigiisa la sug.
Xildhibaano waxaa layna doortay Abriil 2022. Abriil 2022 ilaa hadda waxaa la joogaa 19 bilood. 19 bilood waxayna ka go'aysay lacag bil walba $100 xildhibaan ka go'aysa oo 27,500 ah. Marka laysku daro 522,000 iyo 5,000 522,500 weeye oo dollar. Marka laga jaro lacagta, Allaha u naxariistaan, faatixada u wada marno, saddex xildhibaan baa golaha ka geeriyootay intaan anigu xusuusnahay. Saddexdaa xildhibaan markii laga jaro oo sida qaraarku qabay ay ahayd dadka eheladooda in lacagtaa la siiyo, waxaa haraya 432,500 oo dollar. Waxaan rabaa maanta xildhibaanada sharafta leh ka codsanaya 432,500 oo khasnadda dowladda inoo ku jirta in aan ugu deeqno fatahaadaha iyo dhibaatada jirta si ay xaalad argentiya u noqoto.
Walaalayaalow, aad iyo aad ay xoogan yihiin dowladda Soomaaliya, tabar dhaqaalo weyn oo dad lagu caawiyo inaysan jirinna waad ogtihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.